Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo rikoor u dhigay madaxdii isaga ka horeysay. Haddaba rikoorkan uu Madaxweyne Farmaajo dhigay ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbi doonaa qaraxa ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Haddaba halka uu ka dhacay qaraxaasi ayaa daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa caro ka dhalatay markii wakiilka Shiicada ee Soomaaliya lagu arkay maxfal ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho xilli loo dabaaldegayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Haddaba sidee ayuu jawigu noqday? Sideese ku suurta gashay in wakiilkan Shiicada ee Soomaaliya la qabto? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Aabbaha Soomaaliga lagu tuumaya dilka xildhibaan Sir David Amess oo hadlay, haddaba muxuu yidhi? Sawirka Cali Xarbi Cali iyo xog ku saabsan cidda xagjir ka dhigtay oo la shaaciyey sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaa muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Farmaajo ayaa rikoor u dhigay madaxdii isaga ka horeysay. Wuxuu dadaal xoogan ku bixinayaa in doorashooyinku dib u dhacaan si muddo intaana ka badan uu ugu sii jiro ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo diiwaan geliyey rikoor 10 oo la xiriira kursi jaceylka iyo sharci ku-tumashada, kadib markii uu noqday shaqsiga sanadaha ugu badan ku fadhiya kursiga madaxtooyada tan iyo burburkii kacaankii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo wuxuu noqday shaqsiga muddada ugu dheer qaab sharci daraha markaasi u sheegta madaxweynaha Soomaaliya kadib Siyaad Barre, wuxuuna ku guuldaraystay inuu maro jidkii ay qaadeen madaxdii isaga ka horeysay. 4 sano 8 bilood iyo 10 maalin ayaa laga joogaa xilligii Farmaajo loo doortay hoggaanka dalka, taas oo ka dhigan in muddada xileyntiisa ay raacday 8 bilood iyo 10 maalin, waana muddo sharci daro ah marka laga shidaal qaato qodobka 91aad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu xilka haynayo muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Afartii madaxweyne ee ka horeysay ee kala ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ma jiro mid aan waqti dheeri ah ku darsan. Ha yeeshee dhammaantood sifada ay ku joogeen xafiiska ayaa ka gedisneyd tan Farmaajo. Haddaba aan dib u milicsanno wakhtiga markaasi raacay muddaxileedkii madaxweyneyaashii afarta ahaa ee ka horeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu ku bilowno, waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 10-kii Sebtembar 2012-kii, wuxuuna xilka wareejiyey 16-kii Febraayo 2017-kii, taas oo ka dhigan inuu xilka hayay 4 sano 5 bilood iyo 6 maalin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddaynu ku xijino, waxaa xilka ugu sareeya dalka loo dhiibay 31-dii Janawari 2009-kii, wuxuuna xafiiska baneeyey 20-kii Agosto 2012-dii, taas oo la micno ah inuu jagadaasi ku fadhiyay 3 sano 6 bilood iyo 20 maalin. Shariif wuxuu haystay muddo xileed 3 sano ah. Haddaynu ku xijino Cabdullaahi Yuusuf Axmed, wuxuu xilka madaxweynaha ku guuleystay 14-kii Oktoobar 2004-tii, wuxuuna xilka wareejiyey 29-kii Disembar 2008-dii, taasoo ka dhigan inuu jagadaasi sheeganayay 4 sano 2 bilood iyo 15 maalin. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ugu dambeeya wuxuu madaxweynaha dalka noqday Agost 27-keedii 2000, wuxuuna xilka baneeyey Oktoobar 14-keedii 2004-tii, taasoo ka dhigan inuu xilka hayay 4 sano 1 bil iyo sidoo kaleba 17 maalin. Haddaba 8-da bilood iyo 10-ka maalin ee Farmaajo u raacday muddaxileedkiisii 4-ta sano ah, islamarkaana lagu daro damiciisii muddo kordhinta 2-da sano ah, laguna sii siyaadiyo inuu xilka ugu sareeya dalka sii sheegan doono inta ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha, waxaa lagu sifeyn karaa madaxweynihii kursi jaceylku madax maray tan iyo markii.
Madaxweyne Siyaad Barre. Farmaajo wuxuu dadaal xoogan ku bixinayaa in doorashooyinku dib u dhacaan si uu muddo markaani intan ka badan uu ugu sii jiro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, qarax ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta dalkeena Soomaaliya. Ugu yaraan shan ruux ayaa ku geeriyootay qarax maanta gelinkii dambe ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaasi uu ku socdo markaasi howlgal military. Miino lagu aasay waddada dhinaceeda ayaa haleelay mooto saddex lugood ah oo waday dad iyo markaasi qudaar, taasoo ka timid degmada Balcad kuna sii jeeday deegaanka Garasweyne. Dadka dhintay oo laba ka mid ah haween ahaayeen ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Hodan Xasan Cabdi Xukun, Taliya Nuur Maxamed Rooble iyo sidoo kaleba Sahra Gacmey. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo ku soo aadaya wakhtiga dalka doorasho ku jiro, islamarkaana ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolada howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, caro ka dhalatay markii wakiilka Shiicada ee Soomaaliya lagu arkay maxfal ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxfalka Shibis ee magaalada Muqdisho oo ay ka socotay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay nin sitay calanka Shiicada, sida uu soo bandhigay maamulka maxfalkaasi. Sheekh Cabdifitaax oo ka mid ah culimada maxfalka oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in ninkaasi uu sheegtay inuu yahay wakiilka Shiicada ee Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn in dalkeena Soomaaliya lagu faafiyo fikirka Shiicada. Ninkaan maanta ku qabanay waan kulannay, waxay soo qaateen kamera iyo calankaas oo ay ku qoran tahay Yaa Xuseen. Waxaa u sheegayaa dadka Ahlusunna Waljamaaca in aan raalli ka ahayn balaayada kasoo dhex dhalanaysa moolacyada, ayuu yidhi Sheekh Cabdifitaax. Ninka aan calanka ka qaadnay waxa uu afkiisa ka yidhi: "Waxa ahay wakiilka Shiicada ee Soomaaliya. Shiico miyaa u rabnaa Soomaaliya oo ummadda gaalaysiinaya? Ma waxaasaa qaadan karnaa? Culimada Ahlusunna Waljamaaca nahay ee dadka moolacyada ku dhex dhuumanaya waxaa soo qabta, yaa laydinku dhex dhuuman." Sidoo kale waxa uu sheegay in ninka maanta calanka lasoo dhex tegay munaasabadda ka socotay maxfalka uu mar hore dad u diray shirarka ka dhacaya Lubnaan oo u gaara Shiicada. Marka isku imaano wuuna dhex imaanayaa, sawir ayuu ka qaadayaa, email ayuu ku dirayaa Lubnaan iyo Iiraan oo uu leeyahay: "Eega meesha ay Shiicada Soomaaliya marayso, ma annagaana la gadanaya?" Sheekh Cabdifitaax ayaa si weyn uga digay in moolacyada Ahlusunna ay ku dhex dhuuntaan dadka faafinaya Shiicada, ayna tahay in laiska dhex qabto, maadaama uu sheegay inay yihiin dad gaalaysiinaya muslimiinta. Ma aha markii ugu horeysay ee gudaha Soomaaliya lagu sheego dad faafinaya fikrad diimo kale, hase yeeshee waa markii ugu horeysay ee nin sheeganaya inuu wakiil Soomaaliya ee Shiica uu markaasi yahay uu calan la dhex tago maxfal ka mid ah kuwa ku yaala dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, aabbaha Soomaaliga lagu tuhmayo dilka xildhibaan Sir David Amess ayaa hadlay. Xarbi Cali Kulane ayaa markii u horeysay ka hadlay xarigga wiilkiisa Cali Xarbi Cali, isagoo wargeyska markaasi The Sun Times u xaqiijiyey in loo xiray dilka xildhibaan David Amess. Xildhibaan Sir David Amess ayaa Jimcihii dhintay. Xarbi Cali Kulane ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xarigga wiilkiisa Cali Xarbi Cali, isagoo wargeyska The Sunday Times u xaqiijiyey in loo xiray dilka xildhibaan David Amess. Xildhibaan Sir David Amess ayaa Jimcihii dhintay kadib markii sida la tuunsan yahay uu Cali ku weeraray mindi, ayadoo la rumaysan yahay inuu ku dhuftay ugu yaraan 12 jeer xilli uu ku sugnaa deegaanada Leigh on Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London. "Daqiiqadan la joogo waxaan maraynaa xaalad aan caadi ahayn oo argagax leh," ayuu yidhi Xarbi Cali Kulane oo mar la taliyo u ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, u sheegay wakaaladda wararka Reuters oo uu markaasi email ugu jawaabay. "Ma ahan waxaan filaynay ama xitaa ku riyooday," ayuu Kulane ku yidhi waraysi kale oo uu siiyey The Sunday Times. "Sababo la xiriira baaritaanka hordhaca ah ee socda, waxaa igu waajib ah oo markaasi laygu amray inaan ka hadlin arrintan," ayuu yidhi Xarbi Cali Kulane oo sidoo kale mar soo noqday agaasimihii warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Booliiska Britain ayaa Axaddii baaritaan ku sameeyey guriga Cali Xarbi Cali ee waqooyiga magaalada London.
Dhinaca kale, qoyska Sir David Amess ayaa baaq u diray shacabka Britain: "Dhinac iska dhiga nacaybka, kana shaqeeya midnimada. Midabka, diinta ama aragti siyaasadeed kasta oo midkiin uu eysto, isku dulqaata," ayay markaasi ku yidhaahdeen bayaan ay soo saareen oo ay sii daayeen booliiska UK. Cali Xarbi Cali oo weli aan dacwado lagu oogin ayaa waxaa su-aalo weydiinaya booliiska si loo ogaado haddii uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada caalamiga ah. Ilwareedyo amni oo xogogaal ah ayaa wargeyska Daily Mail u sheegay in Cali uusan ka mid ahayn dadka ay isha markaasi ku hayeen sirdoonka gudaha UK ee M15, oo ah barnaamij dowlado ay ku bedesho dadka la xagjireeyo. Warbixinno hordhac ah ayaa tilmaamaya in Cali uu weerarka keligiis qaaday, islamarkaana isaga keligiis uu xagjir noqday ka hor weerarka. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegay in tuumanaha uu ku nool yahay London, islamarkaana uu tareen u raacay magaalada Essex si uu weerarka uga fuliyo. Waxaa la sheegay inuu weerarka qorsheeyey toddobaad ka hor, islamarkaana uu ballan uu u goostay inuu ka qayb galo kulan uu qabanayay xildhibaanka. Tuumanaha ayaa Amess oo 69 jir ahaa mindida ku dhuftay 12 jeer, wuxuuna ku dhintay goobta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Cali markii uu weerarka fuliyey uu mindida kala daalay Sir David uu muddo 5 daqiiqo ah dul taagnaa ilaa ay ka yimaadeen booliiska, oo kadib markaasi ka qaaday mindida islamarkaana xiray. Sir David ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga. Sir David Amess ayaa ka tegay shan caruur ah, wuxuuna markaasi dhowr toddobaad uuna ka hor guuriyey gabadhiisa Alex oo 31 jir ah. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno sawirka Cali Xarbi Cali iyo xog ku saabsan cidda xagjir ka dhigtay oo la shaaciyey. Warbaahinta UK ayaa markii ugu horeysay baahisay sawirka Cali Xarbi Cali, oo ah wiilka Soomaaliga ah ee loo xiray dilka xildhibaan David Amess oo Jimcihii lagu dilay mindi magaalada Essex oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London. Sidoo kale, xog cusub oo la helay ayaa sheegaysa in Cali lagu qasbay inuu qaato kooras waxbarasho loogu talagalay in lagu bedelo dadka xagjirka noqda muddo 5 sano ah ka hor, markaasi muddo 5 sano ah ka hor, kadib markii macalinkiisa uu ku arkay fikrado xagjir ah iyo in uu taageero weyn u yahay Anjem Choudary, oo ah wadaad baahiya nacaybka dadka aan muslimiinta ahayn. Cali oo 25 jir ah ayaa lagu waramay in dilka xildhibaan David Amess uu isaga doorto si wareegto ah uun oo aysan jirin nacayb gaar ah oo uu markaasi u qabay. Dad saaxiibo laha Cali ayaa u sheegay wargeyska Daily Mail inuu xagjir noqday kadib markii uu markaasi daawaday muuqaalo badan oo ah markaasi khudbadaha Anjem Choudary oo ku jira YouTube. Anjem Choudary ayaa horey waxaa loogu helay dembi ah in uu nacayb faafiyo. Dhinaca kale, booliiska iyo sirdoonka M15 ayaa markaasi eegaya suurtagalnimada haddii Cali uu David Amess u beegsaday sababo la xiriira taageerada xildhibaanka ee Qatar, oo ah markaasi dal saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.